Maanta oo ay bilaabantay ururintii biraha iyo wixii hadhaadigii dabkii ka kacay suuqa Waaheen, waxaannu hawshii, haddii aanu nahay waaxda howlaha miinada iyo walxaha qarxa ee wasaaradda gaashaandhigo, anigoo agaasimihii waaxdaasa iyo intii subarfaysaradii ugu cilmiga badnayd aragtida waxa gubta iyo waxa dhulka yaallaba ay hawshaa ila fulinayaan, waxaannu xooggayagii iyo wixii aanu barannay iyo wasaarad ahaanba kaga qayb qaadanaynaa maanta in aanu ka hubinno ummaddayada kuwa wax raraya iyo meelihii dumay iyo waxa dhulka yaallaba, maadaama wax badan annagu aanu ka ognahay eriyadan oo meelihii ugu dagaalka badnaa 1988-kii ay ahayd aaggan iminka aynu joognay suuqa Waaheen ka dhisan yahay. Waxaa dhici karta rasaas yar yar oo dukaanada iska taallay ayaa ugu fudud wax dhulka laga qaado. Dowladda hoosena xidhiidh xooga ayaa nagaga dhexeeyey markay dhulka bannaynayso ama ay dareniijyada qodayso. Dadkeennuna waxaa taqaanaanoo meesha xashiish kale unbay ku tuuraan. Hadduu bamba yar haysto iyo hadduu xabad rasaasa haystaba, halka ciin kale iyo halka tiin kale iyo halka xashiish kale la doontaan. Kii dukaanka hayey markuu iminka arko inay rasaas gubatay meesha dhex taallo, inuu xashiishka ku dhex daadiyaa suurtagala. Taasaannu annagu naftayadii ugu hibeynaynaa maanta dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Ilaa maalintii hore baanu ku jirnay, wax balaayo oo qarxayo oo miinooyina kuma ogin, laakiin walxaha daadsanka ee dhulka dushiisa yaalee la garan waayo, intii naloo yeedhi lahaa ee la odhan lahaa ciddii garanaysa ha la doono, inaannu annagu boodhka iyo shaqada la dhex gallo wasaaradda inay dowladda hoose ayaannu annagu ku tala galnay. Ilaahay idankiina wax balaaya dhibaatoona too arki mayno. Wixii nalooga baahdana waanu la qabanaynaa, diyaar baanu lanahay maamulka dowladda hoose. Wixii cilmi iyo caqlina waanu ku kordhin doonaa. Shaqadana sidaasaanu kaga dhex jirnaa, waanu ku mahadinaynaa dowladda hoose.
Agaasimaha miinooyinka iyo walxaha qarxa ee wasaaradda gaashaandhigga, aad iyo aad baan adiga iyo tiimkaaga, supervisorskaaga iyo tiimkaaga oo dhanba waa idinka mahad celinaynaa shaqada baaxadda leh eed halkan iminka ka haysaan iyo shaqooyinkii hore aad nala qaban jirteenba ee maalinlaha ee mar kastoonu meel bannaynayna iyo mar kastoonu shaqo qabanaynaba aan idiin yeedhi jirnay. Waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shaqada fiican eed ummaddiinna iyo adeegga aad u adeegaysaan. Waxa weeyaan waa gurmadkii aynu ku jirnay ee qaranku guud ahaan ku wada jiray qayb ka mida ee welibana qaybaha ugu muhiimsan ayaad qabanaysaan. Dee meeshan waxaa ku gubtay intaas oo meheradood. Meherad kasta waxaa laga yaabaa inay dee wax dhex yaaleen, amba rasaas amba qori amba dee wuxuu qofku naftiisa ama securitygiisa marka horeba u haystay oo welibana sharciya oo dee kuwii lisaniska lahaaya ayaanu imka intii aanu hawsha ku jirnayna dee intaa waa ciidanku way ka soo saarayeen. Wixii qarxay iyo wixii aan qarxinba idinkaa dee shaqadiinnii ay tahay oo garanaya. Markaa shaqada aad haysaan waan idinka mahad celinaynaa. Tiimkao dhanna waan u mahad celinayaa. Shaqada qarankeena ummadda u wada hayno un baanaad qaybtiina ka tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.